2025 oo ah maalinka Soomaaliya ay u dabaaldegaysa iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maalmaha xorriyadda, gaar ahaan maalinka xorriyadda gobollada koonfureed iyo maalinka midnimada ama maalinka jamhuuriyadda. Ayadoo aan munaasabaddaas ku jirno oo saakay aan ka soo qayb galnay munaasabaddii weynayd, in galabtay aan joogno bandhiggan lagu soo bandhigayo taariikhdii halgamaagii weynaa, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, taariikhdiisii oo lahaa taariikh xaafila ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo SYL gudaheedaba taariikh weyn ku lahaa, in galabtay bandhiggan ay soo qabanqaabiyaan dhallinyaro Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii ugu wanaagsanaa oo hadiyada oo dadka Soomaaliyeed maalmahan oo kale loo bandhigi lahaa ayay tahay in dadka halgamayaasha Soomaaliyeeda loo bandhigo. Runtii waan ku faraxsannahay. Cabdullaahi Ciise kudayashuu mudan yahay, halgamayaashii kale oo dalka u soo halgamay kudayashay mudan yihiin. Waxay weliba xilligan oo xilli adaga Soomaaliya ay ka soo kabanaysa sidii hore, dhallinyaradeenna iyo dhammaan dadka SYL waxay ahaayeen wiilal yaryar oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradeenna waxaan ka rabnaa inay ka kacaan hurdada oo ay tusaale fiican ay u noqdaan halgamayaashaas, taariikhdoodii akhriyaan, dalkana maaragtay. Cabdullaahi Ciise waa magacaaban yahay, qulubta ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay. Waxyaalahaas waxyaalaha dadka lagu beer lacudsado waay. Wuu ku magacaaban yahay, taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisa haddii meel lagu magacaabiyo, haddaan lagu magacaabin, labadaba ma tirmayso. Taariikh weyn buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihin.